الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay halka Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala uu yihi: baabu lwuduu. Baabkani wuxuu ku saabsan yahay weyse qaadashadii, waajibaadkeedii iyo sunankeedii labadaba. Waa sida loo weyse qaadanayo iyo axkaamta la xiriirtuu mualifku raximah llahu tacaala kaga hadlayaa. Taasuna cashirkeena caawa insha allahu tacaala ku saabsanaan doona bilow ilaa dhammaad. Waxa uu weysada ka hadlayo waa laba qaybood. Qaybna waa waajibaadka haddii laga tago aanay weysadu asaxayn oo lix weeye. Qaybta kalena waa sunan in lagu dara ay fiican tahay, laakiin ay weysadu asaxaysa haddii laga tago. Labadaa qaybood weeye baabka weysadu. Furuuduhu, waajibaadkiisa lagama maarmaankiihi weysadu, sittatun, lix weeye. Lix arrimood baa lagama maarmaana. Afar qur-aanka aayaddaa sheegtay, labana sunnada nabigaa ku dartay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Lixdaa haddii mid la waayo lagana taga isagoo la awoodo, weysadaa ma asaxayso. Axaduhaa, midkeeda koobaad, niyatu rafci xadathin aw istibaaxati muftaqirin ilaa tuhrin aw adaa'i fardi lwuduu'i. Saddexdaa mid inaad niyooto wey. Kii aad niyootabana ka kale waa ka gudayaa. Saa darteed mas'alada koobaad waxaan leenahay, ama arrinka koobaadii, waa niyo inaad la timaaddo. Intaan la gaarin waxa la niyoonayo, niyadu waa asaas. Waana nabigaa yidhi sala allahu alayh waalih wasalam: inama alacmaalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Acmaashu niyaday ku xihan tahay, qof walbana waxa uu leeyahay waxa uu niyoodo. Niyadu haddaba acmaasha iyo cibaadaadka iyo caadaadkay mar kala saartaa. Marka labaadna cibaadaadka isu eg laakiin martabadiiyo xukunkoodu kala duwan yahay ayay kala saartaa. Mar haddii la weysaysanayo, markaad wejiga dhaqayso, manina dee isnadiifinayoo xaraga iyo ziine u jeedaad tahay, mise nin cibaado u jeedaad tahay? Dhaqitaanka wejigaagu dee qof weysaysanayana waa dhaqaa, qof isnadiifinayana waa dhaqdaa. Maxaa kala saaraya? Niyadda kala saaraysa. Saa darteed bay cibaadadu hadday shabbahdoy u ekaato muuqaalka daahirkeedu caado u ekaato, niyaa lagu kala saaraa. Cibaadaadka laftooda hadday isu ekaadaan faradkii iyo sunnadii, iyana niyaa lagu kala saaraa. Markaad tukanayso, marna salaad faradaad tukataa, marna salaad sunnaad tukataa. Salaadan Allahu akbar baa laga wada bilaabaa, assalaamu calaykumna waa ku wada dhammaataa. Haddaba salaadan aad gashad Allahu akbar tiri inay tii faradkiiyo waajibka ahayd tahay iyo mid sunnaa inay tahay, niyadaad ku kala saari. Inama alacmaalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Qofkii farad niyooday farad buu leeyahay, qofkii sunno niyoodayna sunnuu leeyahay. Qofkii nadaafadii iyo weji dhaqitaankii iyo qabayskii nadaafad niyoodayna nadaafad buu leeyahay. Qofkii cibaado oo weyse iyo qabays waajib iyo rafcu xadath niyoodayna dee rafcu xadadkii buu leeyahay. Mar hadday sidaas tahay, asalka niyadu iyo axkaamteeda intaasa hadda inaga khusaysa ay ka mid tahay. Waxaan leenahay rukniga koobaad niyo wey. Waa inaad niya la timaadaa adigoo iska maqan ama wax kala maankaaga iyo maskaxdaada ku jira. Haddii aad iska dhaqata wejigii, wejigaagu waa ku dhaqan yahay oo waa nadiif, laakiin nadaafaddu tabac bay ahayd cibaadada weysadee, asal ma ahayn. Sideedaba markaad weysaysato waa tabac, inaad nadiif noqoto way ka dhalan, laakiin qasadka koowaad iyada maaha. Bidaliil, adoo hadda qabaystay oo nadiifa, hadday weyse kaa jabta, haddana wejigii waa dhaqi, soo maaha, isagoo qoyan oon ingegin wejigu. Hadday weysadu kaa jabto, dee dib baad u soo dhaqi. Ujeeddada ugu weyn haddaba nadaafaddu asaaska maaha. Nadaafadu cibaadadaa weeye, cibaadaduna niyaday ku asaxdaa.
Taasi waa rukniga koowaad. Maxaa la niyoon baa taalla? Saddex midkaad niyootaba dhib ma laha. Xadadkii kugu tacalluqay ee cibaadaadka tahaarada u baahan kuu diidanaa inaad iska rafcisood iska dulqaaddo, maanaa xukunkii ku saarnaa ma tukan kartid, qur-aan ma taaban kartid, musxaf ma qaadi kartid, ma tawaafi kartid. Axkaam baa markaad xadadka ku jirto yar ku saarayd. Rafcu xadathin, xadadkii xukumkiisii axkaamta kaa reebayey, waxyaabaha qaarkood aan soo marnay xalay kaa reebayay inaad iska dulqaaddo, rafciga saasaa loogu magacaabay. Ood kaba saarta meesha xadadkii si adig iyo axkaamtii aad isugu bannaanaataan. Waxaa kalood niyoon kartaa istibaaxati muftaqirin, mid u baahan inaad bannaysanayso ilaa tuhrin, daahir noqosho. Saa haddaad niyootana waa ooda qaad iyo jiid, waa isla meeshii wey. Marna waxaad niyootay xadadkii inaad iska dulqaaddo, marna waxaad niyootay cibaadaadkii tahaarada u baahnaa inaad bannaysanayso. Seed ku bannaysan? Inaad xadadkii iska zuurisaad ku bannaysan. Haddii xagga laga soo wareego iyo xagga haddii laga soo wareego isku mid wey. Ow adaa'i fardi lwuduu'i, ama weyse waajiba inaad weysaysanayso, weyse farad ah iyo waajibkii inaad gudanayso. De weyse waajiba haddaad gudatana waxaa loo gutaa salaadii in iyo cibaadaadkii in lagu bannaysto, rafculxadathna la isku sameeyo. Waa saddex siiqo ama saddex shay oo midkii markaa qasadka niyadaadu galaba maqsuudkii iyo hadafkii niyada aad gaaraysa wey. Hal masalaba haddaan kugu baraarujiya marka haddaba, farqi baa u dhaxeeya rafcu xadathin iyo istibaaxatu muftaqirin ilaa tuhrin. Farqi baa udhexeeya. Farqiga udhaxeeyaa wuxuu ku muuqanayaa tusaalaha soo socda. Rafcu xadathin waxaa la yidhi weyse jabitaankii, wixii weysada jabinayey baad iska qaadaysaa. Dad waxaa jira uusan ka kor noqonin wey xadadku, kaadidu kamaba istaagtaba, waana weysaysanayaa. Qofkaa muxuu samayn? Gabadhii dhiig furan baa ku dhacay oo kamaba istaagayo. Salasulbawl iyo asxaabu alxadath daa'im marka la soo gaaro iyagu rafculxadath ma niyoon karaan, waayo xadadkii waa baaqi, waa daa'im. Laakiin lidaruura waxaa loo ogolaaday intay tahaaro qaataan xadadkii oo jooga inay salaadii iyo cibaadadii ku sameeyaan. Istibaaxatu muftaqirin ilaa tuhrin, markaasay kala baxayaan iyo rafculxadadka. Waad waxa tahaaro u baahan baad ku bannaysanaysaaye xadadkii weli waa jiraa, waana lidaruura. Halkaasay ku kala duwanaanayaan. Saas darteed buu ku yidhi waman daama xadauhu, xadadkiisu qofkuu joogta noqdo, waxyaabihii tahaarada yar waajibinayey wax uun ka mid ah baa joogto ku noqday. Waxaana asal u ah alkhaarij min asabiileyn. Gabadhii dhig furan baa ku dhacayoo maba istaagayo. Qofkii salasul bowl baa ku dhacayoo kaadidii maba joojinayo. Ama salasul riix baa ku dhacayoo neeftii gadaal ahayd maba istaagayso. Ama saxaraba ma ceshan karo. Asbaabtaasaa ku tacalluqday qofkii oo marad ah. Salaaddii inuu tukadana waa la rabaa. Ma salaadiibuu ka tagaa? Maya, salaaddii waa inuu tukadaa. Dee xadadkii joogsan maaye, tahaaradii sidee bay noqon? Waxaa weeye laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa. Salaaddii soo gashaba wuu u weysaysan, inta uu kaga tukanayana wixii ka yimaada waa cafis. Hadhow salaada kale haddii la gaarana wuu weysaysan. Waman daama xadauhu, xadadkiisa iyo waxa weysada jebiyee ka imanaya qofkay joogta noqoto, ka mustaxaadatin, gabadh dhiig furan ku dhacay weeye, kafaahu waxaa kaafin biniyat listibaaxati, niyadii istibaaxatu muftaqirin ilaa tuhrin, taasaa isaga ku filan. Duuna arafci, niyadii rafculxadath ahayd ma samayn karo cala asaxiixi sida raajixa fiihimaa labadaba. In istibaaxadu ku filan tahay rafcina aanu ku filayn waa laba jus-iyo. Istibaaxa ku filan waa mas'ala, rafcigu kuma filan nafyiguna waa mas'ala. Cala asaxiixi fiihimaa labada mas'alaba saasaa raajixa.
Wa fiihimaa khilaafun daciifun dhe marka khilaaf daciifaa jiroo leh sidaasi ka duwan odhanaya. Mualifku wuxuu tusaale u soo qaatay ka mustaxaadatin. Asbaabu lxadathi daa'imna waa fara badan yihiin. Linnasi calayha, naskaa ku soo arooray oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la weydiiyey gabadha istixaadadu ku dhacday maxay samayn? Waa kii tadacu salaata ayaama aqraa'iha. Baabulxayd baan ugu tegi doonaaye. Maalmahay caadada lahaan jirtay salaada iska dayn, kadib salaad kasta way u weysaysan buu nabigu amray sala alla alay wasalam. Salaad kasta ha u weysaysato, weysadaana intaa ay ku tukanaysa waa la fasaxay. Xadath daa'im oo mansuus oo nasku qeexay waa mustaxaadada, inta kalena qiyaasun calayhi wey, calayha wey, bijaamici dawaami alxadath iyo daruuradii inay midaynayso baa salasu lbowl iyo salasu riix iyo salasu lghaa'it iyo intoo dhan iyo wixiis asbaab alxadath daa'ima taasaa loo qiyaasanaya. Waman nawaa, ninkii niyooda, axkaamu niyaynu weli ku jirnaaye, tabarudan inuu isqaboojiyo, wuu kululaa, meel kulul buu joogay, markuu biyaha isku shubayey ee wejiga uu dhaqanayey dhidid iyo qiiq baa ka kacayo, inuu kulaylka qaboojistuu rabay, saasaa niyadiisa ahayd. Laakiin wuxuu ku darsaday maca niyatin, niyuu ku daray muctabaratin, qiimayn iyo wax ka soo qaad leh, oo saddexdii siiqa midkooda rafcu xadath buu la niyooday, istibaaxatu muftaqirin ilaa tuhrin buu niyooday, adaau fardi lwuduui mid ka miduu niyooday haddii uu qof caadi ahaa. Hadduu asxaabu alxadathi daa'im ahaana istibaaxatu muftaqirin ilaa tuhrin, manaa niyada muctabarkaa ta lasoo sheegay labadaa nooc wey. Jaaza waa bannaan tahay fi saxiixi sida raajix ah. Mas'aladan waxaa la yidhaahdaa mas'alatu tamaathul iyo tadaakhul. Shaygu hadduu ay laba waxoo israaci kara yihiin, hal niyaa ku filaata, hal niyo ayaa ku filan. Masaajid baad soo gashay, taxiyana waa lagaa rabaa, faradkiina waa lagu jiraa, faradkaas iyo halkaa niyaa farad iyo taxiyaba kuu noqon. Faradkii lama geline waa la aadaamay, taxiyatulmasjidna waa lagaa rabaa, sunnadii salaada ka horraysayna waad rabtaa, niya waaxidaa kugu wada fillaan. Haddaba mar haddii weji la dhaqayuun ay wada tahay, niyaddii qaboojintii iyo kulaylkiina iska qaboojisa dheh, ama niyatu nadaafatin inaad isnadiifisaad rabtaa dheh, haddaad ku darta niyadii isku darku wax bi'in maayo, way kugu filan tahay. Khilaaf daciifa jiro bayna alasxaabi ah. Aw maa yundabu lahu, ama wuxuu niyooday, aw maa shay buu niyooday wejiga u dhaqayay, yundabu lahu loo sunneeyo wuduu'un weyso, ka qiraa'atin qiraa'o weeye, falaa kuma filla fi lasaxi, sida asaxaa kuma filla, qolaala way ku filan tahay. Haddii aad niyootay inaad ku bannaysato ood ku samaysa weysadan wax in loo weysaysta aanay waajibba ahayne ay sunno tahay, mila nawmi, markaad seexanayso inaad weysaysata sunno way. Waxaa kaloo ka mid ah haddaad junub tahay cinda alakli waashurbi, markaad wax cunayseed wax cabbayso inaad ka hor weysaysataa sunno ah. Haddaba haddii niyadii wejiga kulaylkana inuu kuu qaboobaad rabtay, waxaad ku dartay aada iskaga seexatid ama sunno weeye marka la cunayo waxe aad wax iskaga cuntid baad niyootay, niyadaas weysadaa salaad ma lagu tukan karaa? Maya, lianna niyada waa kaynu nidhi cibaadaadka isshabbaha maraatibtooduna xukunka kala duwan tahay bay kala saartaa. Adigu nafli baad niyootay waxa salaad marka la tukanayana niya waajibay u baahan tahay. Niyada nafligu waajibka ka weyn ma dabooli karto, laakiin waajibka weyn nafliga ka hooseeya waa dabooli karaa. Halkaa way tawjiiha fuqahadeennu ay qabaan. Wayajibu waxaa waajiba qarnuhaa niyada in lala xiriiriyo biawali lwajhi, wejiga markaad bilaabayso. Weysadu wejigay ka bilaabataa, cibaadaadka niyada u baahanna awalkeeda unbaa laazima in lala xiriiriyo, ilaa cibaadatan waaxidatan bay dhaheen. Juska u horeeya markaad cibaadada bilaabayso baa niyada lala xiriiriyaa, sida weysada iyo salaada iyo Wixii lamidka xajka iyo xajka goormaad niyoon, ku talagalkuna waa baab, niyadii gelitaankuna baab kale way. Niyadii gelitaankaan ka hadlaynaa ilaa masaajidka markaad imanaysay gurigaba waxaad oga soo baxday ama suuqaaga uga soo tagtay inaad tukato, taa maaha waxa laga hadlayo. Laakiin dana badan iyo sheeko badan iyo barnaamij kaloo badan baad ku dhex wadatay. Markaad salaada bilaabayso niyo ku xakamayn baa jirto, waxyaabo badan kuu diidi, wax badanna kugu waajibin. Taasaa iyo weysadaa laga hadlayaa. Hal cibaadaa laakiin laga soo reebaayo awal juz'in in lala xiriiriyo aanay waajib ahayn, waajibkeedana waa laga hormarin karaa, sunnadeedana niyadaa la dibdhigi karaaba. Maa hiya? Asawm. Sawmka waa awal juz'in, soomkaa waa fajarku markuu dhashuu bilowdaa niyada, laakiin qabla alfajri baa la rabaa hadduu waajib yahay. Sunna hadduu yahoodan wax lagu afura cuninna barqadii baabaad iska niyoon kartaaba. Baabu siyaam baan ugu tegi doonaa. Inta kale cibaadaadka asal waxaa ah awalu juz'in baa lala xiriiriyaa. Wayajibu waxaa waajiba qarnuhaa niyadii in lala xiriiriyo biawali lwajhi, wejiga awalkiisi in lala xiriiriyo. Wa qiila waxaa la yidhi yakfii waxaa ku filan bisunnatin sunno in lala xiriiriyo niyadii qablahu wejiga ka horaysa, sida gacmihii la dhaqayay. Intaadan wejiga dhaqin waxaa sunnaha gacmaha inaad dhaqdo. Gacmaha markaad dhaqaysa haddaad niyooto kifaaya buu leeyahayo, sunnadii maadaama sawaysadii la bilaabay sunankeeda bilowgeedaa bilowgii waajibkaoo kale laga dhigayaa, laakiin waa cinda alasxaabiya waa daciif. Awalulwajhi ha lala xiriiriyo waa wax ishkaal badan bay keentay. Waxaa looga jeeda haddaba waswaas badan baa awalulwaajibaat salaadii iyo weysadii meeshaa baabul waswaas baa galay. Fuqahadii mutaakhiriinta tafriicaadkoodana shay aan ilaahay adkayn bay adkeeyeen. Adkayntoodiina waxay keentay inuu qofkii waswaaso oo salaadii galay, acuudu billahi min shaytaan, allah wuu ka shakinaya, allahu akbar markuu lahaa inay niyadu joogtay buu ka shakinaya. Markaasaa maantao dhan laga yaabaa afar ragcadoodba inay dhaafaan ama saddex dhaafaan ama laba dhaafaan ama ragcadii dhaafto, dadkii ku ag tukanaya u waswaasiyo. Weysadana waa sidoo kaleeta. Wuxuu ka yimaadaa waswaasku shariicadu wax kulfo badan xaraj ah ma laha qaacidadeedu. Maxaa looga jeedaa? Markaad weysada bilaabayso inaad weyse niyeysan tahay inbaa looga jeedaa, waad xasuusan tahay oon maskaxdaadu meel kale ku maqnayn, intaasaa loo jeedaa oo qalbigaagu xaadir yahay, laakiin qalbi haafiloo saahi laahiya uusan ahayn. Walahu waxa uu xaq u leeyahay qofka u bannaan tafriiquhaa niyadii inuu kala qaadqaado calaa acdaa'ihi xubnaha u kala qaadqaado fil asaxi sida raajixa. Maxaa gubanaya? Waa banaanka miya? Ayib, wax banaanka imanaya wayaa la yidhi. Waysadu weji bay ka bilaabataa, laakiin waa acdaa iyo xubno aynu mari doono. Awalka waajibka inaad la xiriiriso waa inta waajibka kugu ah. Maadaama weysadii la weysaysanaya lafteedii la kala qaadqaadayo, mid walba gaarkeedana waad u niyoon kartaa. Inaad niyooto wejiga inaad dhaqayso weysadii ka mid a, haddana gacanta inaad dhaqayso, haddana aad madaxa masaxaysa. Haddaad rabto inaad qaybqaybisa niyadii sidii xubnahaba camaliyan weysadii ay u qaybqaybsamayeen, hadhowna loo kala qaadqaadi karayoo waqtiyo kala duwan loo weysaysan karo, waad kala qaadqaadi kartaa. Amarada wejkaas fil asaxi sida raajixa cinda alasxaabi. Masalada waxay aada u muuqanaysaa markaan nidhaahno muwaalaadku waajib maaha, weysadu inay isku wada xigta filmadhabi waajib maaha. Hadda wejiga intaad dhaqdo, saacad kadib labada gacmood dhaqdo, saacad ka sii dib madaxa aad masaxdo, saacad ka sii dambaysa lugaha dhaqdo, saxa alwuduu'u, weysadii way asaxaysaa. Mar hadday sidaas tahay filmadhabi markaad wejiga dhaqaysay bay niyadu waajib ahayd, iyadoo laga soo qaadaya cibaada waaxida inay tahay. Haddaad laakiin tafriiqisoo marba mid dhaqdo, Marba midkeeda waad niyoon kartaa, laakiin hal yajib qawla waxaa weeye laba aragti bay kala leeyihin culamadu. Mar haddaad tafriiqiso oo niyadii iyo qaybta dambe kala go'aan, niyada dambe waa waajib iyo ma aha niyada dambe waajibo, tii horaa takfi, labadaba rag baa yidhi. Athaani, wejka rukniga labaad ama faradka labaad, gaslu wajhihi, wejigiisa inuu dhaqo wey. Weji maxaa la yidhaahdaa marka? Wejigii baynu xadaynaynaa. Marka koobaad waxaa loo xadaynayaa dheerar iyo ballac labadaba. Kadibna waxa wejiga gudihiisa soo galay oo baa la sii qeexayaayee si gaara sheegitaan u mudan. Wax la mooday wejiga inuu ka mid yahay oon ka mid ahaynna waa sheegayaa. Wa huwa weji waxaa la yidhaahdaa dheerar marka laga eegayo maa bayna manaabiti ra'sihi, halka inta u dhaxaysa timaha madaxu haaliban inta badan meeshay ka soo baxaan, iyo wa muntahaa laxyayhi, labada lafood ee garka hareeraha isaga yimaada halkay ku dhammaadaan ay isugu tagaan. Haddaba dheerarku waa haaliban halkay timuhu ka soo bilowdaan iyo halka ay labada lafgar ku dhammaadaan ay isaga yimaadaan. Maxaa haaliban loo yidhi? Qof bay timihiisu halkan ba indhaha korkoodaa iman karaan, midna intay bidaari ku dhacday halkaa madaxa bartankiisa aad tegi karaan. Labadaasaa laga ixtiraasayaa haaliban. Dadku waa kala weji wen yahay, qofna timuhu way soo fuulaan, qofna gadaal bay u turkaan, laakiin haalibu nnaasi baa loo celinayaa. Kow, ballacana wamaa bayna udunayhi, labada dhagood intuu dhaxaysa wey. Ballacana labada dhagood baa xadeeya wejiga. Dheerarkana lafahan garka isu imaatinkooda iyo timaha foodda ah bilowgooda sida haalibka halkaasaa weji la yidhaahdaa. Waxaa imanaysa labadaa inta u dhaxaysa meelo badanoo tima ka soo baxaan baa jira, dadkuna kala timo badan. Timahaasee la yeeli maxaa ka mid ah? Timahan soo yar laadlaada ee labada dhagood soo yar hoos soo yar dhaadhaca, garka maaha iyo hareedka, mid dadku ka siman yahay baa jiro in yaroo soo yar foorarta ah, kuwaa waa mas'alo. Marka la soo dhaafo hareed baa soo mara intaan lafta garka la soo gaarin, isagana waa mas'alo kale waay. Halkan sunnooyin iyo xijibaa ku yaalla, indhahana timaa ku yaalla afkooda oo xiribaha iyo ajfaanta la yidhaahdo. Halkan gar iyo timaa ku yaalla, halkanna timaa ku yaalla iyagana. Axkaamta kuwan oo dhan maxaa la dhaqi, maxaan la dhaqaynin, intaasaan hoos ugu dhaadhacaynaa. Salxahan dheerdheer ee foodaba ka dambeeya iyaguma wejigay ku jiraan? Axkaamtaasoo dhan waa su'aalo iman kara, dhegaysa marka. Fa minhu wejiga waxaa ka mida mawdicu lghamami, meelahay timuhu ka soo baxbaxaan. Dadka qaarkii qaar bay halkan timuhu ka soo baxbaxaan, qaar bay halkan daanka tima ka soo baxbaxaan, qaar bay meelahan wejiga ah tima ka soo baxbaxaan. Haddii ay meelihii wejigii caadiga ahay tima ka soo baxbaxaan, wejigii bay ka mid tahay wey. Timuhu wejinimada ka saari maayaan, wixii xataa wejiga soo galay waa weji. Xataa timaha hamamku waa timaha yaryarka ee khafiifka meelahay ka soo baxaan. Kow, wakadalikadaa waxaa lamid ah buu yidhi ataxdiifu baa lamida fi lasaxi, sida raajixa, waa sidii Raafici yidhi, waase laga daba iman doonaa. Taxdiif maxaa la yidhaahdaa? Labadan dhinac timaha wax yar soo laadlaadaa la yidhaahdaa. Intaan hareedku bilaaban inta hoos u soo yarbaxa timaha baa taxdiif la yidhaahdaa. Labadaas meelood timaha ku yaallana wejigay ka mid yihiin buu yidhi, waayo dhegihii bay la siman yihiin. Soomaynaan dhihin wejiga ballaciisu labada dhagood inta udhaxaysa wey. Taxdiifkuna dhegihii buu ku aadan yahay, saa darteed xaddul weji bay soo gelayaan. Saasuu rajaxay. Lanascataani, labada salxanya kuma jiraan. Salxyaha kor baxay ee dheerdheer ee foodda timihii gadaal u dhaafay iyaga wejiga ka mid maaha, waajib maaha in la dhaqo. Intaa timaha foodda a la siman baa dhaqitaankeeda lagaa rabaa. Nascataynkuna salxaha wey. Wixii ereyga macnihiisa aad garataan Ee qariib idinku noqda way weydiin kartaa, laga yaabo local kaloo fasira in la helo. Wahumaa nascataan kuwu fasiraya, dhegayso. Bayaadaani waa laba cadin, yaktanifaani hareeraha ka raacoo ka gala annaasiyata fooda. Laba cadiinoo fooda labada dhinac ka raaca maxaa la yidhahdaa? Salxahaasi wejiga ka mid maaha, madaxay ka tirsan yihiin. Qultu waxaan idhi saxaxa aljamhuuru, fuqahada shaaficiyada badankood waxay rajaxeen anna mawdica ataxdiifi, meesha taxdiifka ee timaha hoos u soo daadegay madaxa ee labada dhinacahi, min alra'si bay ka mid tahay, wallahu aclam. Masaladaa wuxuu leeyahy Raafici way ka hoos baxday. Sida saxdaa intaasi dhagaha ha dhinac haba kaga aadanaatee asal baa tima u ah, asal tima u ah, madaxay ka mid yihiin sida raajixa fi lmadhab. Jamhuuru asxaabi shaaficina saasay doorteen, wallahu aclam. Haddaba wejigii labada dhagood baa ballaca, dheerarkuna waa timaha haaliban foodda meeshay ka bilowdaan ilaa lafaha garku ay ku dhammaadaan. Salxaha iyo inta caadiga hareedka ka koraysa ee soo laadlaadee timaha cala saxiixi wejiga ka mid maaha. Intaa wixii ka hooseeyana oo hareedku ka bilowdo, wayajibu waxaa waajiba gaslu kulli hudbin in la dhaqo. Alhudbu waxaa la yidhahdaa timaha xiribaha aan nidhaano. Maxaa kaloo la yidhahdaa? Maxaa kaloo la dhahaa? Xiribuhu waa taqaa la garanaya soo maha? Timahaasaa hudbin la yidhaahdaa. Iyo waxaajibin, xijibaha ama sunnooyinka kuwaa kore, kuwa haddii la dhaqla raacee maxda dhihi, dad baa timo badan ku leh, saa darteed tan iyo salka inuu gaadhsiiyaa laga rabaa waay. Wa cidaarin, hareedka. Cidaarka waxaa la yidhahdaa lafta garhku waxay ka bilaabataa lafaha soo daadaga ehe. Garhku waxaa la yidhaahdaa labadan lafood ee afka qaybta hoose hoos ka hayaa la yidhahdaa, baa lixya sideedaba la yidhahda. Luqatulcarab haddaad lixya maqasho laf garhkaa wey. Lafta garhka intaan la soo gaarin timaa halkan ka soo baxa, taxdiifka iyo lixyada inta u dhaxaysa ayaa cidaar ama hareed la yidhaahdaa. Kaa waa la dhaqi. Wa shaaribin, shaarubadana waa la dhaqi. Wa khaddin, dhabanka isna waa la dhaqi xataa hadday timo ka soo baxaan. Wa canfaqatin, tan maxaa Somaali lagu yihahdaa? Ya faruurnuug baa la yidhi. Maxaa kale? Canfaqadana waa la dhaqi. Shacaran, intaasoo dhan timaha waa la dhaqi. Wa basharan, jirka hoosena waa la gaari. Wejigii baad ku jirtaa weliye. Wa qiila waxaa la yidhi laa yajibu waajib ma aha baatinu canfaqatin. Maxaa la faruur dhuqa miyaa tahay mise faruur nuugta? Nugitaanka dhuuqitaanka siga ka darbaday. Kaiifatin oo badan, hadday aada u xoog badan tahay, qiyaasan cala alixyati, garkaan ka qiyaasanaynaa sida iman doonta. Intaa waxaan filayaa xataa luqad ahaan waa la fahmay waxaa looga jeeda. Walixyatu garhka, garhka marka lagu leeyahay hareedka waa laga soo hadlay. Lafta garka intan ka hoos bilaabatay intan horaa wey. In khafat hadday fududdahay ka hudbin, sida xiribaha ay la mid noqon oo kor iyo hoosba biyo in la gaarsiiyo wey. Wa ilaa falyagsil, haddaynan fududayn ay weyn tahay oo xoog badan yahayna, falyagsil ha dhaqa daahirahaa, korkaa laga dhaqi, gudaha in la geliyo looma baahna. Halkaa mas'alada waxaa su'aal baa iman. Garhkii baynu kala qaadnay. Haddii timuhu xoog badan yihiinna korka dhaqitaankaa ku filan, hadday khafiif yihiin oo yar yihiinna hoosta in la gaadhsiiya laftaa la doonayaa jirka ka hooseeya. Maa daliilu tafriiqi? Waa su'aal iman. Su-aasha labaaday iman, xadda iyo daabidka lagu kala garan karaa garhkan waa khafiif iyo waa kaiif, waa xoog badan yahay iyo waa khafiif, muxuu yahay? Tan dambe aan u horreeya daliilka intaana gaarinee, fuqahadeennu xad bay sameeyeen. Waxay yidhaahdeen qofka ku hor fadhiya saa markuu kuu fiiriyo.
Timahaaga ku yaalla hadday hoosta muuqanaya jirka la arki karayana khafiif waay. Hadday timuhu qariyeen jirkii ka hooseeyeyna kafiif waaye. Daabitkaa qaaday yidhaahdeen. Waxaa soo haray ma daliilu in korka lagaga kaaftoomi karo unbaa u baahan daliil. Nabigana waxaa ka sugan sala allahu alayhi wasalam annahu tawada'a maratan maratan, hal hal mar inuu weysaystay. Riwaayadkuna waa tafsiiliyeenoo waa faahfaahiyeenoo inuu hal mar intuu gacan ku qaatay wejiga dhan hal mar ku dhaqay baa la sheegay. Nabiguna waa garh weynaa. Masaladaas si fiican garhkiisu uu xoog badnaa, uu timo badnaa, waxay caddaynaysaa hal gacan wax lagu qaaday wejigoo dhan iyo timihii korkoodii iyo salkaba ma wada gaadhi karto. Waxaa laga gartay iktafaa bidaahiri lixyati. Mas'alo kalaa ka dhalatay halkaas. Gadhku waa timo wejigii ku yaal, laakiin haddana fiidiisay ku yaallaanoo way dheeraadeen. Mararka qaarkood intuu dheeraada meel fog inuu gaadhana waa laga yaabaa. Garhkaasoo dhan timaha korka markaan ka dhaqayo ilaa hoos maynaan gaadhsiiyaa. Gaslu lmustarsili min allixyati baa la yidhahdaa. Manaa garhka dheeraaday ma la dhaqayaa? Daahirka siyaaqa Nawawi madhabku nacam, waad gaadhsiin waaye. Wa fii qowlin, qowl Imaamu Shaafici laga wariyo daciifa, laa yajibu waajib ma aha gaslu khaarijin, wixii ka baxsan in la dhaqo canilweji, wejiga timaha dheeraaday ee xadda wejiga dhaafay inaad sii raacda waajib maaha. Qowl daciifa wey. Halkaa maxaad ka garatay? Qawigu waa bikhilaafihi in la dhaqo waay. Athaaliu, faradka saddexaad, gaslu yadayhi, labada gacmood inuu dhaqo weeye, maca mirfaqayhi, iyadoo labada xusulla ay kula jiraan dhaqitaanka. Waana aayaddii faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi, ilaa xusullada laga gaaro. Ilaadu asalka macnaheedu lilghaaya weeye. Waxayna yidhaahdaan ghaayada ilaa iyo waxa lamidka ah asalku waxaa weeye maa qablahaa iyo maa bacdahaa ma wada galaan. Laakiin haddana macaanida luqada waxay sheegeen ilaa bimacnaa maca in loo isticmaalo. Saa darteed waxaynu leenahay ila almaraafiqi waxaa weeye bimacnaa maca almaraafiqi aayadda. Oo maxaad macnaha asalka ee intihaau lghaayati intaad uga tagteen macnahan marmar loo isticmaalay intaa ka yaree bimacnaa maca aada u aadeen. Waxaan idhi nabigaa ina tusay sala allahu alayh alih wasalam, oo nabigeena waxaa ka sugan fagasala yadahu lyumna xataa ashraca fi lcadud, ilaa cududa kore uu gaadhsiiyey. Riwaayaadka qaarkoodna waxay ku yimaadeen faadaara yadahu calaa mirfiqihi, gacantii xusulku ku wareejiyey. Haddii lagu wareejiyey ilaadu bimacnaa maca inay tahay, camalkii nabigaana tusay sala allahu alayh alih wasalam. Fain qutica, haddii la gooyo, bacduhu, gacantii qaarkeed baa go'an, ama cudur ha u goodo ama xaadis iyo dhacdo kale ha u goodo ama faraqaadqaad ha loo gooyo, muhimaddu sababtu muhiim meahee way go'an tahay. Laakiin intii la dhaqi lahaa qayb baa go'ane, qayb baa joogta. Fain qutica bacduhu, qayb haddii la gooyo, wajaba waxaa waajiba maa baqiya, inta soo hartay in la dhaqaa waajiba. Waayo Ilaahay baa yidhi fattaquu llaha ma staطactum. Nabiguna wuxuu yihi idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma staطactum, inta awoodaan. Qaacidadii fiqigana waxay ahayd almaysuuru laa yasqutu bilmacsuuri, mid la heli karo loogama taga midaan la keri karin. In go'day meelaad ka doontaba ma laha, intanaa ka mid ahayd wixii la dhaqi lahaa, inta joogta dhaq. Aw min mirfaqihi, ama kala baxa xusulkaaba laga gooyeyba, intii qaybtii horena korena way joogtaa, qaybtii hoosena way maqan tahay. Fara'su cadmi alcadudi, cududda halkanaa la yidhahdaa kore, dhinaca koraa la yidhahdaa xusulka ka koraysa, cududdaa kore laftay ku dhammaatee kala baxa madaxeedaad dhaqi cala almashhuuri, sida aqwaalu imaam Ashaafici raajixa aad xooga badana, khilaaf daciifa baa jiro fii aqwaasha Imaamu Shaafici.
Oo taa intee laga keenay? Markaynu nidhi macal maraafiqi xusulka ha la dhaqo, xusulkuna meel kala baxa uu yahay laba lafood oo isgala, qaacide waxaan ku dhaqannay maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibun. Xusulkii qaybtiiso ka keliya inaad dhaqdo, ka korena aan biyo taabanin, suuragal miyaa? Maya. Kii hoose inaad wax ka tagti iyo kii kore inaad wax kaga darta, labadaa hadday noqotay, waajibkii lagaa rabay inaad wax ku darta mooyeen ma samayn kartid. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibun bay marka horeba ahayd. Qaacidadaasay ku waajibtay qaybtan kore, wujuubkii asalkii baa la raaciyey xataa sharaca fi lcadud aw fawqahu, ama xusulka meel ka koraysaabaa laga gooyeyoo kala bixiyo intiiba way isla maqan tahay, see la yeeli? Nudiba waxaa sunno ah baaqi cadudihi, cududda inta soo hartay inuu marmariyo biyaha waa sunno, waajibsa maaha. Oo maxay sunno u tahay? Wuxuu tafaa'ulayaa ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati guran muxajaliina, guran iyagoo xubno cadcado weysadii cadiinkii waxuun inuu uga muuqdo inta usoo hartay hataa taabsiiye weysada weeye. Xataa ashraca fi lcadudina sooma dhihin xadiidka Abi Hurayra ma ahayn, halkaa ka tag, oo Imaam Muslim iyo keyrkii warinayeen. Araabicu, rukniga faradka afraad, musamaa masxin, masax wax lagu magacaabo weeye, libasharati ra'sihi, madaxa laftiisa uu biyaha taabsiiyo, aw shacarin, ama tima uu taabsiiyo, fii xaddihi, madaxii ku jira oon dhaafsiisanayn. Halkan wuxuu laba mas'aluu ka hadlay. Kow, madaxa marka la masaxayo waa in ama jirka la gaarsiiyo ama tinta aad gaarsiinayso fii xaddi ra'si aynan ka baxsanayn. Maxaa looga jeedaa? Timuhu hadday dheeraadaan oy meelahan ku dhacaan darfaha timaha inaad masaxda lama ogola. Haddaabaad soo celisoo timihii halkan ku duuban yihiinna qayb intaad masaxda hadhow haddii la furo madaxa dhaafaya lama rabo. Waa inaad salkii haddii la waayey qayb madaxii ku jirta aada masaxda wey. Qadarka masaxa aan madaxa ka masaxaya waa intee? Wax masax la dhihi karo oo nabigeena Ilaahi subxana wa tacaala wuxuuna yidhi wamsaxuu, masaxa, biru'uusikum, madaxiina masaxa. Shaaficiyadeennu waxay yidhahdaan ba'dani tabciidiya wey, bibacdi ru'uusikum wey, madaxa qaar ka mida wey. Qaar haddii la yidhina qadar go-anna aan lagu xadidinna, in allaale intii waa la masaxay la dhihi karo baa la masixi. Mas'aladaas marar badan baynu ugu soo noqon doontaa. Musamaa guslin, musamaa masxin, musamaa kada, musamaa kada, wax magacu ku dhici karo marar badan baynu ugu soo noqon. Qaacidada daliilka iyo ictimaadka asalka waana waynu soo celcelin doonaa, laakiin waxaan rajaynayaa hadda kadib ishaaraan u soo celin doonaa haddii Alla yidhaahdee inaynan igu kalifin inaan mar walba qaacidada lafteeda sharxo. Saa darteed caawa waxoogay sharxaya musamaa masxin. Qaacida usuuliyiinta iyo fuqahadu ay leeyihiin baa jira: hal ilcibratu biawaa'ili alasmaa'i am biawaakhiriha? Bimacnaa sharcigu hadduu wax magacaabo masaxa baan tusaale u soo qaadan, inna waa inta ugu badan, inna waa inta ugu yar. Sharcigu hadduusan qadar inoo xadaynin, ma inta ugu yar baan ka xambaaraynaa, waa ka soo qaadaynaa oo wax ku salaynaynaa, oo awaa'ilul asmaa'i la yidhahda, inta ugu yaree magacu ku dhici karo, mise halka ugu dambaysa ugu badan baan ka soo qaadaynaa? Khilaafka aan mas'aladan kusoo dabaqno. Masax buu sharcigu ina yidhi, qadarka madaxa la masaxayana lainooma sheegin. Masax madaxoo dhan oo la masaxayna waa masax, in yaroo laga masaxayna waa masax. Ma inta ugu yar baan dhahaynaa intaasaa waajiba, mise inta ugu badan baan waajibinaynaayo madaxoo dhana? Hal ilcibratu biawaa'ili alasmaa'i ay biaqali maa yudlaqu calayhi lismu wey, am biawaakhiriha, mise macnaha ugu badan ee nasku geli karo? Fuqahadu intaan ogahay intooda badan waxay qabaan, haddaan daliil khaasa jirin, alcibratu biawaa'ili alasmaa'i laa biawaakhiriha, waxa ugu yaraa magacu ku dhici kara wey. Maxay qaacidadu u doorteen haddaba? Jaanibka qaacidada labada su-aasha labadeeda dhinac, maxaa dhinacan loo doortay?
Laba asal baa la iswaafajinayaa. Asalna waa asalka baraa'atu dimaha ah, asalna waa asalka kale ee alyaqiinu washaku ah. Naskani ma madaxoo dhan in la masaxuu u jeedaa mise wixii masax noqon karaa loo jeedaa? Markaan mithaalkeenna aan joogno ku dabaqayno, waxaan leenahay inta ugu yar inay soo gelayso waa bilaa khilaafin. Horta wixii ugu yar haddii lagaba tago, waxa ugu yar aslanba laguma camalfalin naskii. Inta ugu yar waa la hubaa kow, inta ka dambaysa laakiin lama hubo. Mar si kalaa loo dhigiyo, inta ugu yar horta inay soo geli waa itifaaq, ka badan baa la iska rabaana waa ikhtilaaf. Inta ugu hoos yar hoose waan hubnaa inaan ka yar kaa gudaynin, ka badan in loo baahan yahay laakiin lama hubo. Haddaan la hubin in intaa dambe lagugu waajibiyo, waxaa diidaya asalkii baraa'atu dhimma min alwujuub ahaa. Waajib kuma saareen asalku. Asalka baraa'atu dhimma min alwujuuba asal kaloo muctamad iyo hubaal ah looga gudbi karaa. Asalkaa damba marka awaakhir asmaa'i buu ka tuuray meesha, maadaama shaki ay tahay iijaabkeedu, asalkana baraa'atu dhimma ay tahay. Intaa waxaan rajaynayaa ilaa xad suuradu ragga ninkii alabatulcilmiga inay u soo dhowaatee uu xogay fikrun ka haysta. Waxaan leenahay musamaa masxin lianna alasla lianna alcibrata biawaa'ili alasmaa'i laa biawaakhiriha. Markaasaan dhahaynaa waxaan taa u dooranayna aqalkuna waa wajubkiisu waa yaqiin, wixii ka badanna waa mashkuuk. Waxaa ka hor imanaya baraa'atu dhimma min alwujuub baa ka hor imanayso, wuu daciifayaa marka in aakhiru lasmaa'i la yidhaahdo. Walasaxu sida raajixa ah fi lmadhabi cinda alasxaabi jawaazu gaslihi, madaxa in la dhaqa inay bannaan tahay wey. Bedelkaad masixi lahayd haddaabaad dhaqdo waa masaxi iyo ziyaado wey, waabaad ka badisayba. Marka kii yaraa kan weyn buu hoosgeli, niyadii unba lagaga baahan yahay. Wa wadculyadi, gacanta in la saarana ku filan, bilaa maddin, adoon gacanta jiidin. Sababtoo ah madaxii qayb ka mida qoyaanka masaxu waa qoyaan inuu gaaro. Haddaad ti marmarisi iyo haddaad gacanta kor saartaba, gacantii oo biyo leh oo qoyan, labadaba masaxii waa ku rumoobayaa. In qayb ziyaada a la shardiyana daliil dheeraaday u baahan tahay, walaa daliila cindanaa dheh. Oo qaybta madaxa la wadaa masaxe inoo iman doontana haadihi afcaalun weeye, walafcaalu laa tadullu cala alwujuubi dheh. Waa u tegi doonaaye. Ficilku asalkiisu wujuub miyuu ku tusaa? De haddaad maalikiye noqonaysaan oo saaxiibu maraaqi sacuud aad raacaysaan, dee waa idinkaas. Yaa ii sheegi kara halka maraaqi sacuud wuxuu dhihi jiray? Wa kullu maa fiihi sifatu tujhalu, afcaasha sifaduu ku yimid kii la garan waayo o dhani falilwujuubi fi lasaxi yujcalu. Lakiin xalay mid kalean idinka sugayey makruuhi, yaa ii soo helay? Mise wax raadiyey ma leh. Qad yafcalu nabiyu lilmakruuhi mubayinan anahu litanziihi fasaara fii jaanibihi min alqurab kanahyi an yushraba min fami lqirab. Nabigu markuu makruuha samaynayo isaga inuusan taxriim ahayn buu caddaynayaayo bayaan sharciya risaaluu gudanayaa, ilahay buu isagu u dhowaanayaa. Innaga fii xaqinaa buu makruuh tanziih yahay, fii xaqihi maya. Waayo bayaanka inuusan nahyigan taxriim ahayn inuu qowl ku caddeeyana waa u bannaanayd, ficil inuu ku caddeeyana waa u bannaanayd. Inuu caddeeyo waajib bay ku tahay kii aan taxriimayn taxriim inuusan ahayn. Sida qowl ugu caddayn karay buu ficil ugu caddayn karay. Isagu marka risaale iyo waajib buu gudanayaayo mutaqarib ilallaahi, shayga inaga makruuha inoo isaga makruuhu maaha, maadaama maqaamulbayaani tashriic uu joogo. Taasay ahayd. Laakiin abyaad lamida baad kowkabu saatici Siyuuti ka soo heleedeen, maadaama masale asalkeedu ay tahay jamcu ljawaamici Subki raximah llahu tacaala. Alkhaamisu, faradka shanaad, gaslu rijlayhi, labada lugood inuu dhaqa weeye, maca kacbayhi, isagoo aan qowyadana la dhaqaya. Wa arjulakum ila alkacbayni wey. Ilaadana bimacnaa calaa, sidii ila almaraafiqidii oo kaleeto wey. Bidaliil nabig alay sl intuu dhaqay lugahabaa xadiidka Abu Hurayra laftiisa ahaa, xataa ashraca fi saaqi, ilaa dhudhunka uga sii gudbay. Halkaasaad ilaa bimacnaa maca inay tahay iyadana ka garatay.
Asaadisu ka lixaad, tartiibuhu weysadii inuu kala hormariyo haakadaa sa aan soo sheegnay. Wejigaad ka soo bilaabi gacmaha
Masaladaas lama dhihi karo waa tafsiir limujmal alqur'aan, ficilka waa nas ku
ku celi.
Tafsiir limujmal alqur'aan waa lama dhihi karo ficilka nabiga.
Haa, waa la dhihi karaa, waa dooda dad ragga kale ee waajibinaya. Soo ma sheegaysid madaxo dhan oo la masaxo? Waxay yidhaahdeen tafsiir mujmali lqur'aani waay, lakin tafsiilka weysadii nabigu qur-aanka ijmaalkiisa tafsiiriya waxaan isku raacsannahay qaybna waa waajibaad, qaybna waa sunan. Bima adkhalta hada fi lwaajibaati? Annagu waxaan haynaa qariino aan ku gelinayna sunanka oo cimaamadda marka la masaxayo madaxii in lagaga gaabsaday baan haynaa, madaxeena aayaddu ka hadlaysay. Adigu waajibaad waxaad ku wada gelisay, hadde waxaad tidhaahdaa gacmaha siduu yidhi in la dhaho saana loo soo celiya lafteeda waajiba tafsiir mujmal markaad tidhaahdo mujmal waajib. Marka dood dheer bay geliyo, markaa laba soo tuurta labay soo tuurayaan, aakhirka waxaa laga inaysa barbar dhacoon ama wax badan laka tababar badnaan. Calaa kulli xaal, horaa waxaan idiin idhi wixii nas cad aan khilaafsanayn fiqhi madhabi aan aqriyaya aniga laysa bidaruura. Mas'alada saa markaan u sharxayo inaan ku qanacsanahay laysa bidaruura, laakiin madhab markaad aqriyayso naqli weeye, madhabku waxay qabaan iyo waxay ictimaadeen, lakiin wixii aaduna istiraada nas cad buu uga hor imanayaa kaamaan yar tilmaami. Tartiibuhu haakadaa, saa in loo kala hormariyo wey. Kala hormarinta waxay yidhaahdeen daahirka qur-aankuna waa kala hormariyey, faasiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Nabiguna sidii buu camal ahaan u sameeyey. Tartiibkaa haddaba waa waajib, wejiga iyo gacmaha ma kala hormarin kartid. Ayib, su-aal baa timid, idinkii haddana lahaa ficilku wujuub buu faa'iideeyaa sow ma aha keliya? Waxay yidhahdeen haa, laakiin masaladan mas'aladaa lamid maaha. Qur-aanka tartiibkiisu uu waawul cadfiga ku kala hormariyey, haddii wejka waagu tartiib bay faa'iidaysaa aan qaadanana waa wej luqada nuxaadda ka mid ahe, falaa ishkaala. Haddii kale aayadda waxaan ka dheeganaynaa sida ay u kala hormarisay lan yakhluwa can xikma. Waxaa dheer baabkan baabulcibaadaat wey, cibaadaadkana maalin keliya nabigoo tartiibkaa khilaafay lama arag. Ninkii yidhaahda sidana iyo shardi a la garaya ninkii si ka duwan bay ku asixi, hade asal mustanadu u baahan. Cibaadadana tawqiif bay ahaydoo baabulqiyaas iyo lama ogolayn cibaadada nusuusta ku sugan ama ka usuuli lcibaadaati furuucdeeda baab kale ha ahaatee. Wakaa wejkoodu sidaa yidhahdeen. Walow iqtasala hadduu qabaysto muxdithun, qof aan weyse qabin baa qabaystay, fal asaxu sida raajixa annahu isaga in amkana hadday u suura gasho, hadday suuro gasho qaabku u qabaystay marka la eego taqdiiru tartiibin inuu kala hormariyey inaan ka soo qaadi karno bian khatasa waa inuu biyo tiimbado oo wamakatha ku yar nagaadee saxa way asaxaysaa weysadii, wailaa falaa maya. Adoo weyse lagaa rabay baad biyo dabaalatay ama meel shawaraad ka qabaysatay, weysadiina waad niyootay, niyadii waad la timid, weysadii ma ku asaxaysaa? Shardigii tartiibka ina daba socda. Marka masaladan farac waxay ka tahay tartiibu haakada. Wuxuu yidhi qaacidadu keentay haddii laga soo qaadi kara inuu tartiibiyeyna ku filan, haddii kalena maya. Qultu waxaan idhi nawi haddaanay alasaxu sida saxdaa asixatu inay asaxaysa weeye bilaa muktin, xataa biyaha isagoon ku nagaanin oon ku hakan, wallahu aclam. Oo say ku dhacday marka tartiibkii away? Waxay yidhaahdeen tartiibku inamaa yushtaratu cinda alwuduu'i, laakiin cinda algusli kii ka weynaabuuba janaabadii ka weynayd bayba niye iyo biyo la tiimbaday rafcisaa, wuduuguna tabac u noqdaaye kan yar may u daahi, kan yar u daahi maysa yidhahdeen. Haddii qabays kugu waajibo oo aad niyooto qabays waajibood biyaha tiimbato, saxa alguslu walwuduu'u tabcan, oo tadaakhul ka weyni ka yar buu hoos galaa wey. Hadday markay tabac ahayd buu hoos galaysay asaxaysay, markii keligeedna ha asaxday yidhahdeen. Intaas furuudkii iyo waajibaadkii baynu kaga baxnay. Wa sunanuhu ya way soo socotaa. Minhaaj lama horordo, soomada maqal dhagaha xaggee raacsan tahay buuri. Minhaaj lama horordo, dhaguhu wakti aan dheerayn iyagoo xiimayo dhaganaban bay kusoo geli doonaan. Wa sunanuhu waysada sunnooyinkeedana asiwaaku in la cadaydaa sunna ah, cardan Si dadab oo babaca loo cadaydo oon saa loo cadaynin, korkor loo cadaynin. Weysada in suna la cadaydaay waa nas. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli wuduu'in baa ka mid ah waxaa ka asaxay. Mar kastoy weysaysanayaan inay cadayaan baan fari lahaa. Kayfiyada loo cadanayo caradan weeye, si dadbanoo labada dhinacoo labada daan xaggooda loo wadayo baad u cadayan. Maxaa la diidan yahay? Tuulan, kor iyo hoos in aad u cadayato, dhinaca garka iyo foodda aad u cadayato. Maxaa loo diiday? Saddex arrimood bay daliishadeen. Marka koowaad, taxriim maaha dogow, xaaraan weeye maaha. Sunnadu waa inaad si dadab u cadayato wey. Kor haddaad u cadayato ay kuu bannaan tahay, laakiin laga fiican. Oo maxaad u daliishateen? Xadiidkii Xudayfe Bukhaari iyo kayrkiiba ay wariyeen, Muslimba, kaana yashuusu faahu bisiwaaki, nabigu afkiisa cadayguu cadayi jiray. Fuqaha culamada qaar ba waxay yidhaahdeen yashuusu waxaa la yidhaahdaa marmarinta, qaarna waxay yidhahdeen maya, sida dadabka ah la yidhaahdaa iyo babaca marka loo mariyo. Waa kow. Xadiid kaloo daciifana waa daliishadeenoo ida staktum fastaakuu caradan, haddaad cadaynaysaan si dadban u cadayday yidhahdeen. Daciif ha ahaadee fadaa'il acmaal waayay yidhahdeen nimanyo. Mid saddexaadna waxay yidhaahdeen korkor in loo cadaydaay ciridkay dhaawiciyo, ciridkay riixiyo, dhib bay geysan. Saa darteed waxa darar ka imanayo taan darar ka imanaynin baa ka fiican. Intaa marka lasu kaa daro adoo iska aqbalayn baa isarkii ka soco. Bikulli khashinin, wax kasta oo adag. Adayg waxaa loo shardinayaa ilkaha waxa ku dhegay inuu xoqi kara waayo. Maxaa la diidan yahay? Wax jilicsan. Bac intaad qaadato haddaad marmarisa ma waxbaad samaysa? Haddiise suuf intaad qaadato aad suuf sidaa ku tidhaahdo oo isagii baaba jilicsana, muxuu samayn? Wax adagoo ilkaha ka xoqi kara wixii gaaray baa loo baahan yahay. Halkaana waxaa laga soo qaatay nabigu waxyaabuhu ku cadayan jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam, ku cadayan jiray geede iyo cuud bay ahaayeen. Kaasaa fiican. Haddii laga tegayo sidiisii oo kaleeta wax ilkihii iyo wixii ka nadiifin kara oo adag baa loo baahan yahay. Laa asbucihi fi lasaxi, fartiisu sida raajixa fi lmadhab cinda alasxaabi farta lama ogola, lianna ma adka bay yidhaahdeen. Iyadaa lafteedaaba qoyaanku markuu gaaro sibiq sibiq noqon, daruuro markaad wax kalaba weyda la geray. Sidaa uu halkaa ku rajaxay Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala can ilasxaabi, khilaafahaa buu filmajmuuci ku rajaxay. Oo fartu hadday gacantaadu adag tahay, ilan dad waxaa jira gacmahooda wax adag ka shaqeeya oo saa markay kuu qabtaan ay ku sari. Wuxuu leey fartu far saa u adag haddii ay tahay sida qorigii waxba kama duwane, waa lagu cadayan karaa, wallahu aclam. Waayo ciladii jilayce la yidhi waa meesha ka baxday. Fara reer magaal ma aha aan ahayn nimanka aada u xamaasha, laakiin dadka meelaha iska farfadhiye farahoodu ay subkan yihiin kuwaasaa la diidan yahay buu leeyahay. Wayusanu waxaa sunno loo sunno weeye cadaygii sidoo kale lisalaati, salaad marka la tukanayo. Cadaygii mawaadic kaloo uu sunno yahay buu u gudbo weysadii ka baxsan. Markaad salaad gelayso, xadiidkii weysada sheegay baa riwaayaadkiisa qaar waxay ahaayeen lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaatin. Riwaayaa jamcisay labadaba marka, cinda kulli wuduu'in, cinda kulli salaatin, riwaaya isu keentay baa jirta. Wa tagayuri lfami, afku markuu isbedelo isagana waa sunno inaad cadayato, lianna nabiga ka sugantay sal slam inuu yidhi siwaag iyo cadaygu maharatun lilfami mardaatun lirabbi, afkaa lagu daahiriyaa, lagu nadiifiyaa buu yidhi. Halkaa waxaad garatay asalkaba siwaagga waxaa loo jideeyey afkan in la nadiifiyo waay. Afkii haddii aadan nadiifinin dee rabbigaana af qarmuun baad la hor istaagi, aadamihii hareerahaagana afka qarmuun waad ku dhibi. Saa darteed afka in la nadiifiyaa la rabaa. Walaa yukrahu, cadaygii karaahiye ma aha ilaa lisaa'imi, qof sooman oo bacda zawaali xilli duhur soo gala iyo kadib jooga maahane. Siwaaga waa sunno, laakiin markaa dambe waa karaahiya. Waxay u daliishadeen xadiidka Abu Hurayra ee saxiixeynka, nabig ala sl slam uu lahaa lakhaluufu fami saa'imi atyabu cinda allaahi min riixi lmiski. Qofka sooman afkiisa urta iyo gufaaca ka soo kacaya baa ilahay agtiisa cadarka ka udgoon. Marka waxa ilahay agtiisa cadar ka udgoonaa inaad iska zuuliso maaha. Saa darteed taxriim mehe, karaahiye weeyay yidhaahdeen. Fuqahada qaarka diiday Oo Imaamu Nawawi uu ka mid yahay ikhtiyaaraadkiisa khaaska waynu ku soo marray muqadimaadkii, isagu xataa bacda zawaal uusan karaahiyahayn sida raajixuu qabaa. Khilaafku masaluu ka socdaa marka. Khaluufkan iyo urtan soo baxaysaay xaggay ka timaadaa? Shaaficiyadii waxay leeyiin ilkahay ka timaadaa. Markaa wax badan aamusnaato, wax badan aadan wax cunin, ilkihii iyo afkiiyo waa isbedelayaan, markaasuu waxaani ka imanayaa. Qolyaha kalena waxay leeyihin may, calool maratay baa qaacan soo daysa, saa darteed afka ama caday ama cadaniye khaluufkii waa joogaa, maba zuulinaya cadaygu. Halkaa weeye khilaafku. Marka intaadan rajixine daliilkan waa laga xoog badan yahay aadan dhihin, khaluufku xaggee ka yimaadaa meel soo saar. Hadday siday dheheen raajix kula noqoto, karaahada waad ku qasbanta inaad dhahdo si loo baaqayaala khaluufkii. Haddaad ku qanacdo oo kula raajix noqoto khaluufku calooshuu ka yimaadaana, sida Nawawi marka dambe la raajix noqotay, qowlka waa daciifin kartaa. Laakiin adoon khaluufkii meel saarin haddaad mas'aladan kale ku degdegtahay, waa degdegtay, waad hor dhacday. Haddii hadhow haddii adoo taa rajaxay karaahiye maaha, haddana khaluufkii aad ku qanacday ilkuhu ka soo baxaa, warkaagu waa iska hor imanaya sheekadu. Waxaa weye saa darteed ooda dhamceed say u kala sarreeyaan baa loo kala guraaye, khaluuf xaggee ka yimaadaa marka hore dheh. Watasmiyatu baa sunna ah, bisinka in la qabsado awalahu, awalka weysada. Weysada markaad bilaabayso bismi illaahi inaad tiraahdo. Nabigana ka sugantahay alayh salatu wasalaam inuu yidhi ku weysaysta bisinka ilahay ku weysaysta. Waxaa kaloo ka sugan xadiidkii Sacd ibn Abi Waqaas iyo Saciid ibni Zayd iyo turuq badan laga warinaya, laa wuduu'a liman lam yadkur isma Allaahi. Laadani ma nafyu lwuduu'i xaqiiqiga ahaaba nafyu sixa miyaa mise nafyu lkamaal weeye? Qowlaani mashhuuraani, akaru lfuqahaana nafyu kamaal bay qabaan, qaarkoodna waaba tadciifeen xadiidka biuruqihi. Walow Sheekh Abu Isxaaq Alxuweyni risaaluu leeyahay Kashfu lmakhbuu fii tasxiixi fii axaadiii tasmiyati fi lwuduu, risaalo yaroo matbuuca wey. Waxaanan u malaynayaa asalkeedu in takhriijkiisa Kawthulmakduudka mise kitaab kale Muntaqa bn Aljaarun markuu takhriijinayay baxi uu sameeyey haddana gaar loo daabac inuu yahay baa madaxayga ku wareegaysa, ma sababa, lakiin kitaabkiisoo kale uu ka soo saaray, lakiin risaalo yaroo matbuucay ahaan jirtay. Hadda waayahan meelahan kuma arag. Fain taraka hadduu ka tago awalkii baad halmaantay amaad ka tagtay, fa fii anaa'ihi dhexda intaad ku jirta haddaad xasuusato bismi illaahi awalihi wa aakhirihi baad dhihi, qiyaasan cala acaami dheh. Cuntadaa nabigu ku soo aroortay awalka haddaad halmaanto bismi illahi awalihi wa aakhirihi dheh. Waa laba shay oo bisin awalkiisa loo jideeyey, mid baa wasadkiisa hala dhaha la yidhi, fa yuqaasu calayhi athaani. Waa iska furuucdii cibaadaadka iska dhe marka. Wa gaslu kafayhi waxaa kaloo sunno ah, waxaan soo marray siwaagaa sunno ah kow, laba watasmiyatu awalahu baa sunno ah, wa gaslu kafayhi labada kaf cumacumaha hore inaad dhaqdo intaadan wejiga gaarin sunno weeye. Fain lam yatayaqan haddaanu hubin tuhrahumaa inay daahir yihiin, kuriha waxaa karaahiyaa hamsuhumaa in la geliyo fil inaa'i weel inaad gelisood kaga weysaysato dardarsato qabla gaslihimaa adoon dhaqin. Inaba gacmaha la dhaqan ay sunno tahayna, nabiga weysadiisa raggii tilmaamay oo dhan inuu labada gacmood marka hore dhaqi jiray bay sheegeen. Waxa waajib looga dhigi waayeyna aayaddu intay sheegtay bayna ku jirin. Nabiguna wuxuu marar badan yidhi tawada kamaa amaraka allaahu, amarka ilaahayna labada gacmood kuma jirinoo weys wejiga ka horeeya. Fa hadaa daliilu istixbaabihi, istixbaab in la yidhaahdo haddaadan tahaaro ku hubin. Xadiidkii nabiga ida stayqada axadukum min nawmi falaa yakmis yadahu fi linaa'i, qofkii hadduu hurdo ka soo tooso gacmaha yuusan weelka daf siinin oo dalaq siinin ilaa uu ka dhaqo. Maxaa yeelay fainahu laa yadri ayna faina axadakum laa yadri ayna baatat yadu, qofku ma oga xalay gacmihiisu meel ay mareen, meel xun iyo daba iyo meel nijaasa inaad la gashood ku xoqday baa laga yaabaa cuncuntayaa iyo si kale adoo mara hagaajisanaya kaa gashaya wuxuun kaasoo raacay baa dhici karta. Marka lama hubo ma nijaas baa mise waa daahir, lama hubo. Soo saas maaha. Nabigu falaa yakmis nahyigu tanziih wey marka makruuh wey dhe markaas. Oo nahyigaa mar hadduu nahyi yahay asalkuna taxriim yahay, maxaad u dhihi weydeen taxriim weeye? Waxaan nidhi waxay yidhahdeen alaslu fi lashyaai aahaara, inay daahir tahay wey. Yaqiinna laguma xukumi, nijaasana laguma xukumi karo ilaa la xaqiijiyo. Haddana wax la xaqiijiye ma jiro. Walaa yajibu bishaki shayun, shaki waxma waajibiyade, asalkii baraatu dimaha wuu ka hor imanayaa. Halkaas bay fuqahadu kula gelayaan haddaad sii qodqodo waayo oo sii raarraacdo. Intan haddii kidhaha iskaga gaabsatana dee koobkoobka way ugu talagaleena waa wadaynaa. Waalmadmadatu iyo walistinshaaqu, Walmadmadatu luqluqashadiibaa sunnaa iyo walistinshaaqu biyahoo sanka kor loogu jiido iyo abcan haddana fiifil iska soo yihahda. Istinshaaqu waa kor inaad sanka biyaha ugu jiiddo wey. Istinhaar isna waxaa la yidhahdaa inaad fiif iska soo dhahdo wey. Labadan waa sunna fi lmadhab. Nabiganana calayhi salaatu wasalaam wuu weysay in badan, ficil ahaan bay uga soo aroortay. Oo maxaad u waajibin weydeen? Aayadda kuma jirta dhima faqsiluu wujuuhakum. Fuqahada waajibisana wujuuhakumtay ku dhex jirtaayo nabigaa bayaaniyay dheheen. Kuwana waxay dheheen ukaad ukaadi, wejiga kuma dhex jirto. Wujuuhukum weji waa la yaqaanaa fii luqati alcarab, madmadla iyo istinshaaq waa kamida meesha luqada ka mid maa. Halkaa wey muranka waxaa la isla galay. Hal musama alwajhi afka gudihiisuma ku jiraa iyo sanka gudihiisu? Musama alwajhi markay la ilaaqa ma soo gelayaan mise waa intan daahirka ahun? Halkaa way halka la isku haysta. Qolada tiri inta daahirkaa weeyey shaaficiyadii ka mid yihiin, dee madmadiya istinshaaq kuma jiraan. Qolada tiri gudahana waa tabaco, waa gelayaana, waa soo gelayaan wey. Axaadiis baa nabigaa ku amray dheheen. Kuwana maadaama daahirka aayadda kuma jirto, ka tegitaanka aayadda qariina ah wujuubka sarfinaysa, amarka wujuubkiisa sarfinaysa, halkaasay mareen wey. Aniga fiq muqaaran ma aqriyayo, ogow. Waladharu sida raajixa ah fii aqwaali imaam Shaafici baa la kala rajaxayaay ana faslahumaa, luqluqashadii iyo sandaarsigii in la kala qaado baa afdalu fadli badan. Inaad gaar u luqluqato markaad luqluqashada dhammaysato, kadibna aad sanka biyaha ku daarato baa sunno ah, saasaa fiican. Haddaa israacisana way bannaan tahay. Kow. Uma alasaxu, masale kalaa soo baxday marka. Okay, markaan iyaga kala qaadayo sidee baa usii fiican? Uma alasaxu sida raajixa yatamadmadu waa luqluqanayaa bikarfatin haluu maroo gacanta uu qaaday alaaan saddex jeer. Uma yastanshiqu waa ku sandaarsanayaa biukhraa qaaditaan kalena alaaan saddex. Wa yubaaligu fiihimaa waa ku xeel dheeraanayaa hayru saa'imi ciddii aan soomanayn. Halkan wuxuu yidhi mar walba tanna hal mar saddex u qaadoo biyaha yaryarayso, tanna hal mar saddex u qaadoo biyaha iyada u qaybqaybi, saasaa fiican buu yidhi. Kow. Masalada labaad wuxuu yidhi haddaadan soomanayn kor inaad ugu jiiddo baa fiican. Masaladaa dambe daliil bay leedahay, xadiidkii Laqiit ibni Sabira weeye, wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay maahane. Maxaa soomka loogu diiday? Baabu siyaam baan ugu tegi doonaa. Qultu waxaa ihi Nawawi haddaanay masaladu saa Raafici u sheegay maaha. Aladharu aqwaasha Imaamu Shaafici midka raajixa tafdiilu ljamci, istinshaaqi iyo madmadadii in la isugu geeyo weeye bialaai gurafin, saddex jeeroo la qaatay. Hal mar inaad biyo qaaddo ood qaybna ku luqluqato, qaybna sanka ku jiiddo, kow. Mar labaad sidii aad yeesho, mar saddexaad sidii aad yeeshaa sunno ah. Yatamadmadu waa ka luqluqan min kullin mid kasta, uma yastanshiqu kadibna waa ka sandaarsanoo kor buugu jiri. Wallahu aclam. Sidaa dambe uu sheegay baa sifatu wuduu'i nabiyi ku sugan, oo nabiga sal sl xadidka Cabdillaahi bni Zayd iyo weysadiisa markay tilmaamayeen waxay leeyihiin yatamadmadu wayastanshiqu min garfatin waaxida, hal mar biyo lasoo qaaday buu isu marinayay. Bal Imaamu Nawawi fi lmajmuuc oo kale wuxuu ku leeyahy raximah llahu tacaala in la kala qaadaay lam yahbut bihi daliilun, wax daliiloy cuskatoy leedahay lamaba arkaba. Saa darteed iyadana sii ri xaggaa isu dhaafi. Wa tahliiu lgasli, dhaqitaanka saddex saddex in laga dhigaa sunnaa, wejiga saddex dhaqdo, gacmaha saddex dhaqdo. Walmasxi, madaxii la masaxayena saddex laga dhigo. Dhaqitaanku waa saddex, wejiga iyo gacmaha iyo lugaha, saddex saddex in laga dhigaa sunnaa. Marmar waa la ogol yahay, laba labana waa sunno, saddex saddexduna waa sunno kasii fiican. Nabigay ka sugan tahay alay slam, nabigu tawada'a alaaan alaaan, hasala diraacayhi alaaan bay ka sugan tahay. Walmasxi, madaxana in la masaxo saddex jeerna la masaxo baa sunno ah buu yidhi. Akarka riwaayaatku waa hal mar, laakiin Imaam Abu Daawuud saddex riwaayo uu wariyey oo Sheekh Naasir raximah allahu tacala uu leeyahay sanadkoodu waa mid walba sanadkeedu xasan weeye baa jirta, oo uu leeyahay wamasaxa bira'sihi alaaan, saddex jeer buu madaxiisa masaxay. Culimo badan baa laakiin shuduud qabto inayna asixin, laakiin riwaayadaas ay culimo badan tasiixiyeen Abu Daawuudna sunankiisa ku soo saaray, Sheekh Naasir oo u dambeeyeyna Tamaamulminaha aad uu ugu doodayo, Sayid Saabiq fiqu sunnihiisa uu ku naqdiyey hal mar keliya madaxa la masaxada, halkaasay cuskadeen. Aduu haddaad daciif u taqaano, wuxuu ku lehy annaga Shaaficiya riwaayadkan agteeda saxiix bay ka yihiin sugan. Markaad ra'yigaaga sixadaa ku camalfal, ani laakiin sunnadayda daliil baan u haystaa agtayda ka asaxay. Daliilka agtayda ka asaxayna shardi mahadi agtaada inuu ka asaxo si aan u qaato. Muranka iyo doodu halkaasay kula geli. Dee ani agtayda uu ka asaxay, tanaan atadayan bihi buu ku leeyahay. Marka kama asixin, wuu ka asaxay, ma asixin. 10 culamaa haddaad keento daciifisa, isna 5 10 buu keeni tasixisay. Marka waxaa weeye aad masaa'ilka saasoo kaleetaa la isuguma dhigo. Ayib, waya'khudu wuu qaadan ashaaku qofkii shakiyey bilyaqiini inta la hubo. Inta jeereed maraysa dhaqitaanka iyo masaxii haddaad shakido, intaad hubto waad hubtaa. Saddex iyo labaad shakiday, laba waad hubtaa, mid saddexaad ku dar. Hal baad maraysaa mise laba, halkaad hubtaaye inta kale ka wad. Intuu hubuu qaadan, inta kalena wuu ku dari. Wa masxu kulli ra'sihi baa sunno ah, madaxiisoo dhan inuu masaxana waa sunnoo ficlan bay nabiga uga sugnaatay sala allahu alayh alih wasalam. Aqbala labada gacmood inuu qaabiliyo, gadaal markuu geeyeyna haddana soo celiyey baa nabiga ka sugan sala allahu alayh alih wasalam. Axaadiis badan baana saa kaga soo aroortay. Maxaa waajib looga dhigi waayey? Waynu horaan uga soo hadalloon usoo marnay. Uma udunayhi, labada dhagood inuu masaxana sunno way, waajib maaha. Soo maarti minhaaj lama horordee, isagaa soo wada. Horta waxay ku leeyihiin masaa'ilka madaxaaga ku soo dhacaya wuxuu ka tegay baaba yar wey. Marka hadda markay kugu soo dhacdo haddaad yar sabirto, isagaa isagoo wada kuu keeni. Uma udunayhi, labada dhagood in la masaxo baa sunno ah. Bimacnaa dhaguhu wejiga ka mid maaha wey. Waayo wejiga markuu kuu soo qeexayey min aluduni ila aluduni buu ku yidhi. Ilaa haddii lagu yidhina asalku haayada maa qablahaa maa bacdahaa ma raaco wey. Waa kow, labada dhagood in la masaxo waa sunno. Laba masalaad u baahan tahay marka. Dhagahani madaxa ka mid ma aha inaad dhahdo. Kow, iyagoon ka mid ahayn madaxa, iyagoon wejiga ka mid ahayn, madaxana aan ka mid ahayn, haddana in la masaxa waa sunnana mas'alo kale waay. Culamada qaar baa yidhi aludunaani min alra'si, xadiid saasana waa daliishadeen. Laakiin raggii hore waxay leeyihin xadiidka ahlulxadiidku inuusan asixin bay u badan yihiin. Culamada qaar waxay leeyihin dhaguhu wejigay ka mid yihiin, sida Isxaaq ibnu Raahuya raximah allahu tacaala, oo dhagahan wejigay ku jiraan xageed ka keentay adiga? Aludunaani min alra'si baaban hayne, aludunaani min alwajhi miyaad haysaa? Markaasuu yidhi haa, bal noo sheeg baa la yidhi. Ninka culimmadiihi waxaa laga yaabaa meel aadan filaynin inuu daliil ka soo saaro. Ilaahay soo markii loo xamdiyey lama dhihin baa la yidhi, haye, sajada wajhi liladii khalaqahu. Haadu xagee u noqotay? Wejiga abuuray. Wa shaqa dilaaciyey samcahu, samca alwejhi, wejigaa iskale. Marka maqalki, maqalku waa xaggee? Waa dhegay sooma? Dhegihii wejigu lahaa minal weji bay ka mid yihiin. Taa waxaydan u diidi karin buu leeyahay. Wa basarahu, indhuhu wejiga ma ka tirsan yihiin? Samcahu wejiga ka tirsan maxaad ku diidaysaan? Halkaasu ka baxay. Haa wallaahi niya waa arrin muuqato baa dhihi. Muddaa laga yaabaa inaad soo dhagax tuuraysood lahayd waraan loo baahnayn buu meesha keenay, laakiin maalinka dambe adoo dib u gurtay baasarka intaa hadhow dib u gurasho fooxu guran lahayd. Marka horeba deganaan iyo tartiib baa lagaa rabaa, laguma degdega. Nin aimada culimada iyo raggii gaar ahaan la yaqiinay mas'ale uu yidhi markaad aragto muddaa la siiyaa inaad baadho mustanadka iyo muctamadka meeshuu keenay. Laakiin durbaba adoo sidii kariirtii iyo kabanooni la ganay haddaad feedhaha ka gasho, maalinka dambe adoo dib u gurtay maad marar badan isarki. Waxaa la yidhaahdaa ka qaata khudi tajriba min almujarib. Waxaa hortiin baan tijaabinay oo meelo badan oo annagoo sidii kariirtii kaman galalay baan gadaal guranay, annaga tajribada naga qaato, dee qaladkaan ku dhacna ha ku dhicina. Fain casura, dhagaha in la masixi karana maxaa kaloo u daliila? Waxaa yidhahdeen nabiga sal ly slam waxaa ka soo sugnaatay annahu tawada'a fa akhada liudunayhi maaan khilaafa almaai aladii akhada lira'si. Biyihii dhagaha uu qaaday kuwa aan madaxa u qaaday ahayn buu dhagaha ku masaxay. In gaar loo masaxay baa ka muuqata xadiidka, walow culimmada qaarkood shuduud ay ku tilmaameen, laakiin riwaayada Muslim baan kaba macno fogeyn. Nabigu masaxa bira'sihi, masaxa ra'sahu Bimaa'in hayra fadli yadayhi, gacmihii wejigiis gacmihiisa ku soo haray markuu wejigu dhaqay biyaan ahayn buu madaxa ku masaxay. Saa way riwaayada saxiixa. Tanna qolaa tasiixinaysa. Marka dhegihii in la masaxo si kalena waa loo masixiyo khuruujan min alkhilaafi. Culimmada waajibisay khuruujan min alkhilaafi, alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun sow ma ahayn, taana way laaxidayaan. Fain casura hadday adkaato rafculcimaamati, madaxii la masaxayey cimaamadii inaad kor uga qaaddo hadday adkaato, koofiyad adag baad qabtay ama cimaamad adag baa si fiican kugu duubnayd, inaad duubkiiyo wax kaa kala hallaabaad ka yaabtay, kamala wuu dhammaystirayaa bilmasxi masaxa calayhaa korkeeda. Takmiilkani muxuu bedel ka yahay wa kulli masxi masxu kulli ra'sihi wey. Amaa intii hore qayb kamida in la gaarsiiyo timihii iyo basharadii waa laazim. Sunnadii dhammaystirkeedii madaxa wada dhammaystir lagu lahaa, haddaad cimaamad qabto farta hoosta ka yargeliya oo gaarsii, inta kalena korka ka masax. Waana xadiidkii Mugiirata bni Shucba iyo keyrkiio nabigu calayhi salaatu wasalaam famasaxa binaasiyatihi, fooda horuu masaxay, uma cala alcimaamati, cimaamaduu korka ka masaxay intii kalena sala allahu alay ali wasalam. Wa takhliilu lixyati, garhkii biyaha in la gelgeliyo alkahati ee badnaa ee nidi korka keliya kugu filan, waxaa sunnaa hoos biyaha inaad gaarsiisana waa sunnoo way wanaagsan tahay. Nabigaana laga wariyey xadiidkii Cuthmaan, kaana yukhalilu lixyatahu, garhku biyaha gelgelin jiray. Wa asaabicihi, faraha inaad gelgelisana waa sunno. Waa xadiidkii Laqiit ibni Sabira waxaa ka mid ahaa wakhallil bayna alasaabici, faraha lugaha iyo gacmahaba dhexdooda biyaha gelgeliyo oo ku hubso. Waa hadday biyuhu iska gaadhayaan, haddayna gaadhayna waa waajib in la gaadhsiiyo. Wa taqdiimu lyumna, midigta in la hormariyaa iyadana sunno ah oo biixiya midigta labada gacmood markaad dhaqayso iyo labada lugood markaad dhaqayso midigta inaad hormarisaa sunno ah. Biixda haddaad hormariso way asixi, laakiin maca alkaraahiya, ama karaahiyaba ha gaadhsiinine khilaafu lwlaa dheh, oo karaahiyada wax yar un ka fudud. Qaarna karaahiyadu ay ku dareen oo nabigu weligii isagoo kale hormariyey lama arag. Kow, waxaa kaloo ka sugan nabigu haddii aad idaa labistum wa idaa tawada'tum fabda'uu bimayaaminikum, haddaad dhar xidhanaysaan iyo haddaad weysaysanaysaanba midigta ka bilaaba. Amarkana asalkiisu waxaad ogoshihiin yaa Shaaficiya inuu wujuub yahay, maxaad istixbaab uga dhigteen? Waxaad lahaydeen waa cibaado tawqiifi ana, weligoo nabigoo bidix hormarinaya lama arag. Waxay yidhahdeen hada jawaabuna. Xadiidka amru istixbaab waxaan ugu xambaarnay laba arrimood. Mid isagaan ka fahanay, idaa labistum wa idaa tawada'tum fabda'uu bimayaaminikum, dharka midig in laga bilaabo ma waajibba? Maya, qawlan waaxidan. Wakadalika muqtarinkuna waa sidaas, hal mar baa la jamciyey, midig ka wada bilaabaa la yidhi. Inaad tafriiqisoo tirahda maya dharka marka laga bilaabayana waa sunno, kana waa waajib, waxaad ku tiri sunno weeye dharka baan annagana sunno weeye kan ku nidhi bay yihahdeen. Halkaas weji labaad dib baan uga iman doonaayo. Waxaa kaloo yidhaahdeen aayaddana waa noo daliil, wa arjulakum baa la yidhi, waa la isku qabtay, kii la horraysiinaya aayaddu ma sheegin. Xubnaha wejiga kadib madaxa, gacmaha kadib madaxa kadib lugaha, aayaddu way tartiibisay, laakiin gacmaha dhexdoodii iyo lugaha dhexdooda ma tartiibinin. Intaa waxaa noo dheer bay yidhaahdeen ijmaac weeyaba inay asaxaysa haddii bidix laga bilaabo. Walijmaacu amarkana wujuubkiisa wuu sarfiyaa, cumuumkana wuu khasisaa, mutlaqana wuu qaydaa, sowma? Oo ijmaaca xaggee ka yimid? Ijmac rag badan baa soo guurinayo, xataa Sancani fii Subuli Salaam iyo Shawkani fii Nayl Alawtaar iyo waa soo wada guurinayaan. Cali baana la weydiiyo ahar ka sugan yahay, laa mukhaalifa lahu, arrin saasay yidhaahdeen. Halkaana waa cuskadeen raggu marka meel cidlaa ma jafayaan, ha ku fakan. Wa itaalatu guratihi wa taxjiilihi, wa itaalatu guratihi, wejiga cadiinka dhaqitaanka inuu dheereeyo qayb hoos iyo dhinacyada iyo korba madaxa qayb kamida inuu geliyaa la rabaa, iyo wa taxjiilihi xubna cadaantiiso uu kor ilaa dhudhunka kore geeyo baa sunno ah bay yidhahdeen, waajibsa maaha. Xadiidka Abi Hurayra wuxuu ahaa ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati guran muxajaliina min aathaari lwuduu'i faman istataaca minkum an yutiila guratahu falyafcal, ninkii awooda inuu dheereeyo ha sameeyo.
Xadiidka waa Bukhaari iyo Muslim. Sidaa isagoo kaamilo oo marfuucu ah buu ku yaallaa. Haddaad adigu tidhahda faman istataaca waa mudraj, waxay yidhahdeen adigaa sidaa qaba, laakiin imaamay xadiidi oo Bukhaari iyo Muslima inuusan mudraj ahayn bay qabaan oy ku tageenoo hadalkii nabigu yahay faman istataaca minkum. Annagana saasaan qabnaa. Labadaas saxiixna sidaa ay yihiin talaqat ilummatu bilqabuuli. Halkaas oo ninkii isagoo xadiis sanadkiisa wax ku jiraan buuba kula murmaye, saxiixeynka iyo Bukhaari iyo Muslim lafdi ay marfuuc ka wada dhigeen, adiga murankiisa iyo gartiisa meel dhow ma gaari karta. Hadda adiga si kale raajix kula tahay waad ku camal falta, lakin wejka madhabku sidaa wey. Wlmuwaalaatu, waysada in la xiriiriyo ayaa sunno ah, laakiin waajib maaha. Waysada markaad bilowdo inaad wada dhammayso waajib maaha. Wama daliilu? Cibaaday ahayd, tawqiifi bay ahayd, nabigu waa iswada raacin jiray sal ly slam. May nabigoo kala qaadaan helay dheheen. Markii uu qabayskii janaabada weysada ka horraysiinayey, laba labada waa u weysaystay, inuu weysada dhammaystiray kadibna qabaystay. Baabkaasaan ugu tegi doonaa. Iyo inta hore intuu weysaystay oo iska soo qabaystay, markuu qabayska dhammaystay inuu markaa dambe lagihii dhaqay, nabigaaba tafriiqiyey bay yidhahdeen. Halkaas ayay la cuskadeen fuqahada shaaficiyadu raxmatullaahi calayhim. Imaamu Nawawi waxaa kaloo uu soo guriyey fi lmajmuuc inayba ijmaac tahay haddaadan muwaalaad samaynin in weysadaadu asaxayso, laakiin adunnu ijmaaca inay fiihi nadar tahay. Culamada qaar baa waajib u arkay. Wa awjabaha alqadiimu, qowlkii qadiim ee Shaafici muwaalaadka waajib buu ka dhigay, waana daciif dheh. Qadiim haddii lagu yidhi jadiidka haysanaa wey. Waxaa kaloo sunno ah wa tarku listicaanati, in laguu kaalmeeyo inaad iska dayso. Markaad weysaysanaysa in lagugu shushubo biyaha iyo in gacmahaad horsato intaad niyoota laguu dhaqdhaqi iyo in lugihii laguu dhaqiyo inaad iska daysaa wanaagsan. Haddii saa laguu sameeyo way asixi adnaad niyadii la timaado, laakiin waayo nabigeena alay slam hadyigiisa caadigaa isagaa weysaysan jiray. Maxaanaan u waajibinin? Nabigoo loogu shushubay baa sugan. Xadiidkii Usaamata bni Zaydin ee Imaamu Muslim fii saxiixi ku wariyey, nabigaan gadaal uga fuulay buu yihi maalinkii Carafo laga soo noqday. Kadib markuu shicbiga soo gaaray hashii waa fariisiye, waxa uu soo xaaja gutay. Markuu soo noqday anaa uu shushubay buu isna wuu weysaysanayay. Nooc isticaana wey. Wanafdi, in la iska tirtiro oo biyihii aad iska daadaadiso, biyihii weysada waa cibaado aahaartee raadka jirkaaga ku taallo inaad daysataa fiican bay yidhahdeen. Waxaa sunnaa inaad dayso. Maxaad taxriim uga dhigi weydeen? Nabigay ka sugan tahay sala allahu alayh waalihi wasalam in loo keenay mindiil oo intuu iska daayey, xadiidkii Maymuuna radi allahu canha wa ardaaha, uu gacanta sidaa isaga yiri isaga daadaadiyaa ka sugan, laakiin mar iyo wax yar baa la wariyey. Wakada tanshiifu, inaad tanshiifkii iska daysay, isingejintii fil asaxi sida raajixa cinda asxaabina, inaadan mara iyo shukumaan intaad qaadato aadan iska tirtirin weeye. Leanna nafsu tacliilkii bay ku cileeyeen. Xadiidkaa Maymuunana waa cuskadeenoo nabiga mindiil iyo shukumaan baa loo keenayoo faradahu waa diidey. Ooma hadduu nabigu diidey maxaad meel adag uga istaagi weydeen? Waxay Imaamu Tirmidi iyo kayrkii wariyeen xadiid Caaisha radi allahu canha laga warinayo oo uu leeyahay nabiga kaana lahu khirqatun yunashifu biha bacda alwuduu'i, maruu lahaa markuu weysaysa isku qallajiyo. Xadiidkaa Tirmidi iyo Xaakim iyo waa daciifiyeen, laakiin waxa u xaydxayto aada u difaacay oo yidhi alleelaya xadiidkaa waa sugan yahay uruqdiisa Sheekh Naasir raxima allahu tacala silsilada saxiixada 2099, halkaasaa uruqdiisa ka helaysa xadiidkaas ugu raadinaysa. Gabagabadii weysadii waan soo dhammaynay, maxaa dhiman? Inaan ducaysanaa dhiman. Bisinkiina waa soo akrinay, weysadiina waa gabagabaynay. Wayaquulu bacdahu bacda alwuduu'i wuxuu odhanayaa ashhadu an laa ilaaha ila allah, waxaan qirayaa Allah maahane mid kaloo xaq lagu caabuday inuusan jirin, waxdahu keligii uu yahay midka mutay cibaadada, laa shariika lahu, cid la wadaagta aynay jirin. Laa ilaaha ila allahudii bay waxdahu iyo laa shariika lahu adkaynaysaa. Waashhadu waxaa kaloon marag ka ah oon qirayaa ana Muxamadanna cabduhu wa rasuuluhu inuu yahay. Intaa waa duco. Ducadaana waa saxiixu Muslim min xadiidi Cuqbata bni Caamir radi allahu canhu ardaa. Nafsu xadiid baa Tirmidi wuxuu ku daray riwaayo sugan oo ah allaahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriina. Ilaahu iga dhig min altawaabiina, kuwa toobadkeenka badan, wajcalnii min almutatahiriina, kuwa tahaara qaadashada qaatana ilaahu iga dhig. Tirmidi bay agtiisa ku sugan tahay, laakiin ma sugna wajcalnii min cibaadika asaalixiin.
Intaasoo innaga aan ku yar darnahay ma sugna. Waxaa kaloo sugan ducada in la akriya bacda alwuduu: subxaanaka allaahumma, Allahayow adaa xumaatoo dhan ka hufan, wa bixamdika, mahaddaadaanu ku dheehannahay, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, adiga mooyeen mid kaloo xaq lagu caabuday inuusan jirin baan qirayaa, astakfiruka, dembi dhaaf baan ku weydiisan, wa atuubu ilayka, waana kuu toobadkeeni. Waana xadiidka Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu wa ardaahu, isagana waa sugan yahay. Kadibna nabigu xadiidku riwaayadii way dheerayd oo intaa keliya ma ahayne, nabigu wuxuu yihi ninkii weysaystee ducadaas aqriyaay waxaa jildi baa lagu qorayaa, kadib waa la khatimayaayo waa la xirayaa, falam yuksar ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamadana meeshaa lagu qufulay qufulka laga jebin maayo, xasano lagu soo saaraya qiyaamada weeye. Sheekh Naasir waa saxiix buu leey xadiidkaasoo 2333, silsila saddex, 2333 silsila saxiixu ku sheegay. Nabigu wuxuu yihi: waxadaftu, waxaan gooyey, ducaa alacdaa'i, xubnaha weysada ducadii la aqriyi jiray oo asalkii iyo kutubtii ku qorayd baan tuuray, id laa asla lahu, sababtuna waxay tahay ciladu laa asla lahu, wax sal aba ma lahabo, riwaayaat kadaabiin iyo matruukiin iyo muttahamiin waay. Waxaa ka mid a wejiga markaad dhaqayso, allaahumma bayid lii wajhi, ducada ah sal iyo raad ma laha. Midigta markuu dhaqay, allaahumma acطinii kitaabii min yamiini, allaahumma laa tucطinii kitaabii min yasaari. Qaar baa madaxa markuu masaxaya ku daray allaahuma ijcalnii minman yastadilu taxta dilli carshik. Waxaasoo dhan wax sal iyo raadle midna maaha. Waxadaftu ducaaa alacdaa'i id laa asla lahu, asal ma leh. Markaas caawana ku dayna, wallah aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.